Suuqa madow, nimanka jiifojaq, nimanka jiifojaq, nimanka masaakiintii cunaqabatay, masaakiintii baktiyey, madaxweyne laga qabo.
Baanka dhexe, guddoomiyaha baanka dhexe uu ka doortay 5ta milyan ee Somaliland danyarta ah shan qof oo waxa weeyaan sariflaa oo waxa weeyaan wadano gaara ka leeyahay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay waxa weeyaan inaad wax ka qabataanu kuu dooranay.
Iminkana dollarkii 1,100,000 buu marayaa. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa, aanu xukuumadda ka codsanaynaa, waxaa loo xidhay dollarkii ganacsato waaweyn oo alaab soo dejisa iyo sarriflayaal.
Madaxweyne, sixir bararka wax ka qabo, weliba adeegga sarifka wax ka qabo oo ha la iswaafajiyo shilinka iyo doolarka.
Madaxweyne, dadka halkan fadhiya waddanka kuu codeeyey, intay meheradahooda iyo ganacsigooda soo xidheen dadka kuu codeeyey weeyaan. Waxay kugu codeeyaan isbeddel bay doonayeen, isbeddel ay helaan daayo waxbaa ku sii kacay.
Madaxweyne, sixir bararka naga qabo. Madaxweyne, sixir bararka naga qabo.
Ururka ay ku midoobeen ganacsatada kala duwan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Tala Wadaag ee ka dhisan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, islamarkaana ay ku midoobeen ganacsatada yaryar iyo sidoo kale ganacsatada dhexe ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey sixir bararka hadheeyey guud ahaan Somaliland, gaar ahaana magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Si gaara waxay cabasho xooggan uga muujiyeen sarifka lacagta dollarka Maraykanka, kaasi ay baaqayladhaana ka direen islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Baanka Dhexe Somaliland ba ay ugu baaqeen in wax laga qabto sixir bararka oo marba marka ka dambaysa sii xogaysanaya. Ururka Tala Wadaag ay ku midoobeen ganacsatada, kuwaas oo munaasabad iskugu yimi, ay madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland ay baaqayladhaana ugu dirayaan, kuwaasi oo sheegay in marba marka ka sii dambaysa uu sii xogaysanayo sixir bararka oo hadheeyey suuqyada Somaliland, gaar ahaana magaalada Burco. Waxaana ay baaqayladhaana u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu si deg dega wax uga qabto, kaasi oo ku ololeeyey wakhtigii ololaha ku jiray inay wax ka qaban doonaan sixir bararka hadheeyey Somaliland.
Halka kan waxaa isugu keentay dhibaato uu ka mid yahay sixir barar, sixir bararkaasoo aafeeyey dhammaan gobollada dalka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kow ka ah oo aan ka cabanaynaa amaba halka kan isugu kaayo keenay, annagoo ah ganacsatada yaryar ee danyarta ah ee kor ku xusan ee ururka Tala Wadaag ee gobolka Togdheer, waxa weeye sixir barar. Sixir bararka waxa kow ka ah amaba u aabba ah waa sarifka. Baaqanna waxaan u jeedinaynaa guddoomiyaha bangiga iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah halkii maxay ahaatay qaranka ugu sarraysay. Haddaanu ganacsatada nahay Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, waxaa baahida koowaad ee aynu isbeddelka ku raacnay amaba ugu codaynay waxay ahayd aafo sixir barar. Aafadii sixir bararka oo uu kow ka yahay adeegga abka eSarif oo lacagtii ay ku dhacday moobillo iyo lambaro sariflayaal. Waxaa cad amaba muuqata in guddoomiyaha sariflaha iyo guddoomiyaha bangiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ummadda danyarta ah ee ku kala nool Somaliland daafaheeda min Saylac ilaa Laasqoray inay sixirka moobilka shilinkooda ku jira ay jaangooyaan, iyagoo ku jaangoynaya sixir arxan daran oo aysan cidna u tudhaynin, waxna aysan ka qabanayn sixir bararka aafeeyey danyarta ku nool qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Oo madaxweyne, waxaan kuu dooranay baahida koowaad waxay ahayd sixir bararka inaad wax ka qabatee, oo hooyada danyarta ah ee inanka guddoomiyaha sarifka iyo inanka bangiga haysta ay u heshiiyeen ee shilinkoodii uu waxba u goyn waayey inaad wax ka qabato oo hoos u eegto ayaanu halka kan baaqayaga koowaad uu yahay oo aanu kuu soo dirayna. Mudane madaxweyne, ganacsatada waxa sanadkii la cashuuraa saddex goor, halka inanka sarifka moobilkiisa ku jira ee isaga oo hurda habeenkiina uu doolarka ka saarayo, maalintiina uu shilinka oo qura ku shubayo, uu hurdada ku macaashay. Hooyadii danyarka ahayd ee biilka 100-ka dollara qaadanaysayna uu raashiinu goyn waayo. Annagu waxaanu ku hadlaynaa afka dadka jilicsan ee hadli kari waaye. Mudane madaxweyne, Waxaan arkayay iyadoo sariflayaashii lasii xoogeeyo oo qaar kale lasii furayo. Waa aafadii, madaxweyne, aad qarankan ugu timi iyadoo ka jirta aanad hoosna u eegin, waxna aad ka qaban. Haddii sidaa ay ku sii socoto, waxaa dhici doonta inay dad badan oo danyarahay ay meesha ka bixi doonaan amaba uu shilinkooda wax u goyn waayo. Haddii shilinka Somaliland qiimihiisa inanka bangiga Jamhuuriyadda Somaliland haystaa uu jaangoyn kari waayey oo shilinkii qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland uu qiimo beelay, mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa in lacagtii barakaysnayd suuqyada taallay laga sarrifanayey, gobolladu ay kala sixirkooda uu kala hooseeyey, inaad, mudane madaxweyne, dhaqaalihii ku soo celiso suuq sariflayaashii suuqa fadhiyey ee laga sarrifanayey ee lacagtii shilinkii laamiga yaallay baan codsanaynaa. Mudane madaxweyne, cabashadeedu waxay tahay: kow, in adeeggaa ii sarif meesha laga saaro; labo, in maxay ahaataayey qaranka ama uu qaranka kaashkiisu iyo shilinkiisu shaqeeyo ama uu shilinka doolarku shaqeeyo, si midka soo hadhaa qiimo uu yeesho.
Waxaanu leenahay, waxaanu kuu dooranay, madaxweyne, oo aad ku ololeyso ololahaagii ku jirtay markii waxa weeyaan doorashadii madaxtinimada aad ku timi, inaad sarifka wax ka qabanayso doolarka xadhkaa goostay ee danyarta waxa weeyaan dilay, ee waxa weeyaan shanta waxa weeyaan nin ee sariflaha ah ee kootada loogu xidhay, ee 5ta milyan ee Somaliland joogta ee danyarta ah laga doortay shanta nin ee sariflaha ah, ee waxa weeyaan baanka dhexe, guddoomiyaha baanka dhexe uu ka doortay 5ta milyan ee Somaliland ee danyarta ah shan qof oo waxa weeyaan sariflaha oo waxa weeyaan wadano gaara ka leeyahay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay waxa weeyaan inaad wax ka qabataanu kuu dooranay. Arrimihii aad waxa weeyaan ku ololeysay aanu kuu dooranay bay ka mid tahay. Waxa weeyaan arrinta weliba ugu muhiimsan bay ka mid tahay ayay ahayd. Waxa weeyaan arrintaa waa laga gaabi. Waxa weeyaan, madaxweyne, waxa weeyaan sanad iyo siyaadada iminka aad madaxweynaha tahay, waxa weeyaan waad ka gaabisay baanu leenahay.
Dalkii dadkii danyarta ahaa way ku baktiyeen, dad koobanna way ka macaasheen oo dhigmaratay ku noqdeenoo ugu horreeyo bangiga dhexe. Waayo bangiga dhexe shaqadan qodobka koowaad ee lahaa shaqadaas waxay ahayd bangiga dhexe. Bangiga dhexe waxay ahayd lacagta dalka inuu mas'uul ka yahay ama hantida qaranka uu mas'uul ka yahay. Annagoo ah ururka Talawadaag ee ku midoowday ganacsatada danyarta ah ee gobolka Togdheer, matelana bulsho badan oo ka mid ah Somaliland ama gobolka Togdheer oo danyar ah, arrinta aanu ka hadlaynaa cidda ay qusayso ama bangiga dhexe. Waxa aanu si xushmad leh uga codsanaynaa xukuumadda Somaliland oo qodobka koowaade in ay arrintaa deg deg usoo farageliso, waxna uga qabato, waxna aan laga hagran shacabka. Dhaliisha ugu xoogan waxaanu u diraynaa baanka dhexe, waxaanuna si gaar ah u dhalinaynaa bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu yahay hay'addii ugu muhiimsanayd ee ilaalinta ama qiimeynta lacagta qaranka iyo xasiloonida dhaqaalaha shilinka Somaliland lahayd ahaa. Waxaa muuqata fadhiidnimo iyo shaqa la'aan kormeer joogto aan lahayn, taasoo keentay in suuqa madow uu noqdo mid gacanta ugu jira kooxo gaar ah. Ururku waxa uu boorinayaa bangiga dhexe in uu si deg deg ah cabashada iyo sarifka iyo ilaalinta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland uu si deg deg ah wax uga qabto, arrintaana hoos loo eego.
Haddaannu nahay ganacsatada gobolka Togdheer ee yaryar ee hoose, waxaanu ka jeedinaynaa baaq. Baaqaa waxaanu u jeedinaynaa xukuumadda Somaliland, ugu horreeyo madaxweynaha qaranku, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu leenahay, madaxweyne, wax ka qaba sixir bararka. Sixir bararka wuxuu aafeeyey dadkii danyarta ahaa. Waxaad mooddaa xukuumaddu inaanay dadka danyarta ah aanay ogeynba oo aanay uga jeedin. Madaxweyne, dadkana waa dadkii kuu codeeyey, waa dadkii danyarka ahaa ee hoose. Haddii waxba laga qaban kari waayo, xukuumadda ay waxba kaga qaban kari weydo dollarkii oo dollarkii loo taakeli waayey, madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad dollarkii sidiisii lagu soo celiyo oo sirsirkii baxo oo dadka yaryaree danyarta ahi 0.5-ka awalba wax ku iibin jireen ay wax ku iibiyaan. Madaxweyne, awalba sirsir bay dadku wax ku iibin jireen, 750 buu markaa ahaa hal 0.5 ku bixi jiray. Iminkana dollarkii 1,100,000 buu marayaa. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa, aanu xukuumadda ka codsanaynaa, waxaa loo xidhay dollarkii ganacsato waaweyn oo alaab soo dejisa iyo sariflayaal ayaa loo xidhay. Iminka annaga alaab baa lanaga iibiyaa, dollar baa lanagaga iibiyaa, wax laana la yidhaha lanagagama iibiyo. Dollarkii alaabtii markaanu laantii ku iibinno, Qaar baanu alaabtii ka bixinaa dheeraad oo aanu lacag dheeraada ka bixinaa oo la xalaale wax ku dhex jira jirin.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, howlwadeenadiisa, wasaaradda u qaabilsan maaliyadda iyo bangiga dhexe, guddoomiyaha, intaba waxaanu ka codsanaynaa inay danyartan gobollada, maxay ahayd, gobolka, gaar ahaan gobolkan Togdheer oo aada moodinba inay dowladdu soo gaadho. Waxaanu aada iyo aada uga maxay tahay uga codsanaynaa inuu madaxweynuhu wax uga qabto oo uu ka hadlo, maxaan idhaahdaaye, sicir bararkana haysta. Sicir bararkan wuu naafeeyey bulshadii, haweenkii, maxaan ahatay, danyarta ahayd ee meheradaha yaryar haystay. Waxay wax ku soo iibsadaan waa dollar oo ganacsatada dhexe gobolka kaga soo iibsadaan. Waxay qaadaana waa Somaliland shilin. Somaliland shilinkaasi waxa uu dul saaran yahay suuqa madow oo dollar bay hadhow wax ku doonayaan. Faa'iido ma hayaan, lafihii ma hayaan, meheradaha intii badnayd waa la xidhay. Mudane madaxweyne, dadkii way kuu baahan yihiin inaad hoos u eegto.
Sarifka oo loo jaangooyey cid haddii Alla ka dhigayo u gaara oo cid loo sameeyey, dadkii hoose haddii Alla ka dhigo ay haddii Alla ka dhigayo caqabad ku noqotay. Sarifkaasi cid haddii Alla ka dhigo loo xakameeyey. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda sharafta leh ee madaxweynuhu horreeyo in sarifka wax laga qabto. Sarifku waxa weeye waa caqabadda iminka dadka haysata haddii Alla ka dhigaayo, weliba dadka haddii Alla ka dhigo danyartaa haysata. Dadkii danyartaa baa loo heshiiyey. Madaxweyne, dadka halkan fadhiya waa dadkii kuu codeeyey. Intay meheradahooda iyo ganacsigooda soo xidheen dadkii kuu codeeyey weeyaan. Waxay kugu codeeyaan isbeddel bay doonayeen. Isbeddel ay helaan daayo, waxbaa ku sii kacay.
Bangiga dhexe ayaynu doonaynaa in wax ka qabto sarifka. Dadkii danyarta ahaa hoos buu u dhacay, 95% hoos buu u dhacay. Laantii waxba uma goyso, shilinkii waxba u goyn waa. Markaa waxaan doonaynaa inuu bangiga dhexe sarifka iyo suuqa madow oo ee maxaa tii loo heshiiyey dadka masaakiinta ee danyartaa wax ka qabto. Haddii uu ka qaban kari waayo, mudane madaxweyne, dadkii ku soo doortay baanu nahay, dadkii Togdheer, gobolka Togdheer baanu nahay, masaakiinta danyartaa baanu nahay, dadka maxaa tahay ganacsiga baanu nahay, shacabka masaakiinta ee ganacsada. Marka waxa weeyaan, mudane madaxweyne, inaad warkayga baaq dheer iyo baaq dhowba aad si deg dega wax uga qabato oo aad sixir bararka naga rido oo naga jebiso, sarifka sidiisii aad u dayso. Maanta 1,100,000 keen baa laygu dhahdaa markaan $100 doonayo. 1,080,000 keen maba hayno, jees jees ayaa nala ku idhaahdaa. Marka waxa weeyaan, mudane madaxweyne, dadka in laysu jureeyo maaha ee waa in laysu jiido. Nin gurigiisii jiif oo jaqa oo maxay tahay masaakiin aan ogeynba inuu ku dultunto maaha. Markaa waxa weeyaan, bangiga dhexe haddii uu waxba ka qaban waayo, mudane madaxweyne, dadkaagii baanu nahay, dadkii kursiga ku saaraan nahay, inaad si deg dega baaqdheer iyo baaqdhowba aad si deg dega wax uga qabato.
Waxaan codsanaynaa horta sixir bararka awalan in wax laga qabto, oo inanka bangiga haysta Somaliland u malayn maayo inaan wax ka qabanayo inuu yahay, sababtaa sariflayaashaba isagaa la shuraakaa. Marka runta lagu soo dhawaadiyo, xaqiiqada waa sidaas. Waxaa xaqiiqa oo runa in sariflayaasha iyo bangiga dhexe ee dowladda Somaliland inay isku xidhan yihiin.